Kooxaha difaaca madaniga ee marinka Gaza ayaa yiri in ka badan 100,000 oo Falastiiniyiin ayaa ku xayiran waqooyiga Gaza, iyadoo gebi ahaanba ay ka go'an tahay cuntada iyo dawada. Afhayeenka difaaca madaniga Gaza, Moxamed Basal, ayaa xaqiijiyey in in ka badan 60% dadka ku go'doonsan waqooyiga Gaza ay yihiin carruur iyo haween, balse waxa uu yiri ma jirto wax dawo oo ka jira waqooyiga marinka Gaza. Nasiib darro, adduunka oo ka hadlaya dimuqraadiyadda ayaa u ogolaanaya in Gaza la gowraco. 23dii Oktoobar, difaaca madaniga Gaza ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba joojiyeen shaqada ay ka hayeen waqooyiga Gaza kadib markii ciidamada Israa'iil ay xireen shan ka mid ah xubnahooda, si toosna u beegsadeen gaariga keliya ee dibdamis ee u haray. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ee Gaza ayaa ka codsatay dhammaan hay'adaha caalamiga inay u soo diraan wufuud caafimaad isbitaalada ku yaala waqooyiga Gaza, gaar ahaan isbitaalka Kamaal Cadwaan. War-saxaafadeedka wasaaradda ay soo saartay ayay ku baaqday in la keeno gaadiidka ambalasta lagu daabulo dhaawacyada iyo bukaanada jiifka ah. 5tii Oktoobarna ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay duqeymo aan horey loo arag ay ku qaadeen xerada magaalada Jabaliya iyo dhul ballaaran oo ku yaala waqooyiga Gaza, iyagoo ku marmarsiisanaya inay ka hortagayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Falastiiniyiinta ayaana sheegay in Israa'iil ay dooneyso inay qabsato gobolka oo ay barakiciso dadka degan. Falastiiniyiinta ayaana sheegay in Israa'iil ay dooneyso inay qabsato gobolka oo ay barakiciso dadka degan. Weerarkani oo ku soo beegmo xilli godoomin adag lagu hayo waqooyiga Gaza oo sababay in cisbitaalada waqooyiga Gaza ay shaqada ka baxaan, waxaana sidoo kale la joojiyey adeegyadii difaaca shacabka iyo gaadiidka gurmadka ay lahaayeen Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa si rasmi ah Qaramada Midoobay ugu wargelisay inay xiriirka u jartay hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta UNRWA, tallaabadaasi oo la filayo in lagu dhimo qaybinta gargaarka gudaha ee marinka Gaza. Janaalka 12aad ayaa sheegay in wakiilada Israa'iil ee Qaramada Midoobey ay xaqiijiyeen in Tel Aviv ay ku wargelisay Qaramada Midoobey inay joojisay la shaqeynta UNRWA, waxayna ku andacooday in hay'addaasi ay maamusho Xamaas. Wakiilku wuxuu yidhi Tel Aviv waxay sii wadaa la shaqeynta ururada bini'aadanimo, laakiin lama shaqeynayno ururada u adeega argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Isniintii lasoo dhaafayna kiniisadda Israa'iil ayaa ugu dambeyntii ku ansixisay 92 cod oo ka mid ah 120ka cod, waxayna mamnuucday dhaqdhaqaaqa hay'adda UNRWA ee dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta. Tallaabadaasi way cambaareeyeen dalalka reer Yurub iyo kuwa reer galbeedka iyo ururada caalamiga. Sida uu qabo sharciga, howlaha UNRWA ee bariga Jerusalem ayaa la joojiyey durbadiiba, waxaana lagu wargeliyey mas'uuliyiinta Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto inuu joogsan doono xiriir kasta oo dhex maraya mas'uuliyiinta Israa'iil iyo shaqaalaha hay'adda UNRWA. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa daldalaad ku fulisay nin Yuhuud ah u dhashay Iiraan kadib markii ay ku xukuntay dil, sida ay sheegtay hay'ad aan dowli ahayn. Hay'adda Human Right oo fadhigeedu yahay dalka Norway ayaa sheegtay in xukun dila lagu fuliyey Baaruun Qahramaani oo ku xirnaa xabsi magaalada Karamanashi ee galbeedka dalkaasi. Ururka ayaana sharxay in Qahramaani lagu helay dembi ah inuu geystay dil intii uu socday dagaal ka dhacay wadada. Xukunka dilka ee lagu riday ninka Yuhuudiga ayaa kusoo beegmay xilli ay cirka isku sii shareertay xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil, waxaana xusid mudan in tirada Yuhuudda ee ku nool Iiraan ay ahayd qiyaastii 100,000 oo qof ilaa horaantii 1980-yadii, waxayna ku noolaayeen magaalooyinka Tehraan, Isfahaan iyo Shiraaz, balse waxay intooda badan haajireen tan iyo markii la riday taliskii Shaah 1979kii, waxaana ka haray oo keliya 8,000 oo Yuhuud ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.